Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan ka cudur daaranayaa waqti hore muuqaalkan idiin soo geli waayey sababo xaalkaygu oo iska yara marka ahaa. Alxamdulilah, hadda waxaan ku eegi doonaa inaan markaasi muuqaalkan isku dadaalnayn wixii aan ka karno doorashooyinka Real Madrid iyo weliba xidiga caanka ee Michael Olise. Maxaa ka cusub? Xogtii ugu dambeysay deg deg ah ayaan isku dadaali doonaa inaan kugu soo koobo. Daawada, soo dhowaada. Siaad la socoteen, saacadihii ugu dambeeyey doorasho ayaa dhacdaysay. Doorashadaasi waxay ahayd nadiib kubadda cagta Real Madrid madaxweynaheeda, iyadoona la tilmaamayo in la shaacin doono saacadaha soo aadan cidda guuleysanaysa, marka iyadoo si hor dhaca markaasi loo sii sheegayo cidda markaasi guuleysanaysa. Shabakadaas waxay leedahay ninkii ahaa Enrique Riquelme in si adag ugu dagaalamayo, isla markaana waxay ahayd baa layidhi 20 daqiiqo ka hor Madrid ay shaacisaba ninka markaasi Perez inuu guuleystay, laakiin Enrique Riquelme waxa uu sameeyey 1000 codad ayuu isagu markaasi soo bandhigay oo keentay in saameyn ay ku yeelato markaasi codadka in lagu dhawaaqo. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka musharaxeeda Enrique Riquelme telefonka buu kula hadlay wakiilada Jurgen Klopp, kaasoo isku dayayo in khadka telefonka uu isagu uga dhaadhiciyo Jurgen Klopp muuqaal inuu soo duubo si u garab istaago ka hor codayntiisa. Taasina waxay ahayd in u ballan qaaday lacag aan caadi ahayn iyo weliba markaasi dhaqaale, laakiin odagu wuxuu sheegay inuu u mahad celinayo, laakiin uusan diyaar u ahayn in heerkaas in la eg sharafkiisa uu isagu dhaqaale ku bedesho ama sumcad ahaan u waxyeeloobo markaasi. Sidaas daraaddeed doorashadu weli way jirtaa. Shabakada caanka ee Chiringuito ayaa waqti horeba maanta sii shaacisay, waqti hadda 3 saac laga joogo, Perez inuu isagu yahay ninka guuleysanaya, 64 boqolkiibana uu isagu ku guuleysanayo. Shabakadan waa iska hadashaa mar walba, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay maxaa dhici doona? Ma garan karno, absolutely ma garan kartid marka la eego Perez iyo waxa ka dhici doona doorashooyinka, laakiin almost isaga waa loo saadaalinaya oo ku dhow yahay inuu ku guuleysto, dood kama taagna taas. Waxaa jira horta hal arrin oo xiise leh baa jirta oo ah nadiga kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid wiil la yidhaahdo Olise bay saacadihii ugu dambeeyay aada u raadiyeen. 150 milyan ayay markaa Salaasada gudbin doontaa dalab ah oo ay kula soo wareegeyso kooxda Real Madrid. Goor dhoweyd the Herbert Hainer oo ah madaxweynaha kooxda Bayern Munich wuxuu yidhi Michael Olise waa laacib Bayern, heshiis buu kula jiraa waqti dheer, ma nihin naadi laacibiinteeda iibisa. Haddii Florentino Perez uu isagu dalab noo soo dirayo, ma aha ilaa hadda wax dhacay. Marka isaga ayay horta wax isugu taro lacagtaas annaga iyo dalabkaa noogu soo dirayo, isaga wax iskugu isaga waxa ku tarto, macnaha wax ku qabsa adiga, laakiin annaga noogu imaan. Xitaa haddii uu yahay 150 milyan ama ka yar, diyaar uma nihin Olise inaan ku iibino. Marka Madrid 180 milyan bay markaa gaarsiin doontaa. Olise miiska ma garaaci doonaa oo ma dhihi doonaa liajli Madrid ii ogolaada? Ma ku cadaadin doonaa? Ma dagaalami doonaa? Waa waxaan garanayn, wax ilaa hadda aan la fahmi karin, laakiin waa sugi doonaa isku dayadan iyo waxaa ka rumoobi kara. Marka Michael Olise 150-ka milyan baa hadda horta miiska hadda loo taagan yahay oo saaran. Messi ma ciyaari doonaa koobka adduunyada maadaama isagu dhaawacan yahay? Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, Justin Idol waa wariyaha koowaad ama Fabrizio Romanaha Argentine, wuxuu leeyahay Leo Messi 100% waa caafimaaday, 100% awooddiisa hadda jiraaneed waa fiican tahay, ciyaarta soo aadan u ciyaari doonaaba, ciyaarta soo aadan waa ciyaari doonaa. Kulamo saaxiibtinimo baa la tilmaamaya in la baajino, iska suuragal, laakiin ciyaarta soo aadan Waa diyaar Leo. Waxaan arkay Lamine oo isagu dhahaya koobka dunida haddaan ku guuleysto, garka iyo timaha, garka iyo shaarbahaba waan deysan doonaa muddo 3 toddobaada. Marka saas buu leeyahay. Brazil saacadihii ugu dambeeyay dambeedkooda midig ayaa dhaawac soo gaaray. Wesley canuga la yiraahdo aad buu uga xanuunsaday Carlo Ancelotti, wuxuuna sheegay inuu aad uga xun yahay, nadiga kubadda cagta Real Madridna ay la dhibaatoonayso, xaalad adagna markaasi ay tahay, ayna ma aragtay u dulqaadan karin, laakiin baaritaanada hordhaca hadda yihiin dhaawiciisa, laakiin wax badan ayaan ka ogaan doonaa buu leeyahay. Marka Fabregas oo kooma jooga ayaa Gonzalo Garcia, wiilkii kooxda kubadda cagta Real Madrid, isagu daneynaya oo raba inuu qaato markaasi. Marka Gonzalo Garcia, Matteo Moretto ayaana sheegay bixitaankiisa ilaa hadda lama hubo buu yiri. Madrid la lahaa way isbedeli kartaa. Marka waan arki doonaa, wax badan ayaan sugi doonaa runtii. Sheekada ku saabsan Sabtida iyo Paris Saint-Germain, warar badan baa markaa tilmaamay. Paris Saint-Germain si cad bay u sheegeen Vitinha ama Joao Neves maalmihii ugu dambeeyey labaduba iib maaha, mashruuca kooxdan bay ka qayb yihiin. Waa saa PSG way hormarisay macalinku caawiy, iyaguna muhiimad bay lahaayeen, bilaash ma ahayn. Macallin aragtile bay u keentay PSG, intaas bay ku caawisay, laakiin weli wax dhammaaday ma jiro. Ha isdhihin Madrid ma qaadan karto, Madrid baa la lahaa. Marka waa sugi doonaa waxaa ka cusboon kara. Marka haddaba wararka hadda waxaa leeyahay soo baxaya waxay sheegayaan in Madrid ay tahay naadiga ugu dhow ee ugu cadcad marka la eego doorashada ninka Perez ayaa Madrid inuu maamulo isagu ugu cadcad. Marka xogtii ugu dambeysas bay leeyihiin. Markaasi si rasmi ayaan lagu dhawaaqaya Mourinho saacadaha soo aadan almost, maadaama sheekadii Perez isagu yaa musharaxa guuleysanaya ama aadka ugu dhow. Marka waa sugi doonaa, wax badan ayaan ogaan doonaa markaas. Absolutely. Marka Lamine Yamal oo Ballon d'Or ka hadlayno waaba ka yaabiyaba. Markaas aad weysantihiin, sii share gareeya, saaxiibadana wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaya runtii. Marka sii share gareeya meel kastoo aad joogtaan, markaas like ku dhiirigeliya. Mahadsanidin. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dadka intooda badan muuqaalada ma gaarayaan bay ka cabanayaan. Dad baa sanadka hore oo ku xirnaa jiray channelka, hadduu iisoo dhacay ku dhahay, taasoo kutusinaysa markaasi mushkiladda YouTube-ka inuusan dadka muuqaalada gaaraynin. Marka sii share garee, like ku dhiirigeli. Mahadsanidin.